Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey shir laba geesood ahaa oo u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo lagu aasaasayey guddida la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah iyo sixir bararka sarifka lacagaha qalaad, kaasi oo laga soo saaray go'aamo la xidhiidha sidii arrintaasi loo xakameyn lahaa. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mawlid Quule, guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland Barkhad Coofiye iyo madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Malow Ibraahim Cabdi iyo ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan agaasimayaasha baananka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qodobadii shirkaasi laga soo saarayna faahfaahin ka bixiyey wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan ugu yeerno bangiga dhexe ee Commercial Banka Ethiopia ee laantiisa Jijiga. Waxaa kaloon dhisnay guddiyaal badan oo hadda ilaa iyo labada xuduudaha labada dal ka wada shaqeyn doono. Guddiyadaas oo hadda aan isugu keeni doono magaalada Wajaale ee xuduudda meesha sarafka culeyska uu inagu hayo, halkaas oon annaga haddii Ilaahay idmo innagoo dhammaan intaan wada tagno culeysyo aan ka wada saari doono oo checklist loo sameeyo, wixii ay qaabkii ay u shaqeyn lahayna loo sameeyo annaga iyo Somaliland ah. Arrinkaas si adag baan meel adag baanu ka istaagnay. Teeda kale, lacagtan Ethiopia ee taalla Wajaale aadka ku ah ee meesha baqarada yaallana sidii bangiyada loogu soo celin lahaa ayaanu macnaha ka wada tashanay bay ahayd. Guddiyada hadda aan samayn doonana waxaa waa laamo kala macnaha kala duwan. Bangiga dhexe ee Ethiopia ayaa ka mid ah, bangiga dhexe ee Somaliland, guddiyada xafiisyada ganacsiga, xafiisyo badan baa macnaha ka qayb gali doona guddiyadaas oonu macnaha yaa lagu dari doona haddii Ilaahay idmo.
Maanta wuxuu ahaa shirkaasi gebagabadii, waxaananu isla qaadananu isla garanay labadayada dhinac caqabadihii jiray, hadday noqoto dhinacayaga iyo hadday noqoto dhinacooda, caqabadaha jiray sidii meesha looga saari lahaa, wixii fursad muuqatana ee labada dhinacba dan u ahna looga faa'idaysan lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu labadeeda dhinac ku dhisnay guddi ka kooban labada dhinac, guddidaas oo lasoo dhammaystiri doono dhan kastaaba 15-ka bishan aynu ku jirno December. Marka lasoo dhammaystiro dhinac kastaaba guddidii xubnihii uu soo magacaabayey, waxaa la isaga iman doonaa markaa gudagalkii hawsha markaa markay guddidii soo dhammaystiranto.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland Barkhad Coofiye, waxaana uu tilmaamay in qodobadii laga soo saaray heshiiskaasi ay yihiin qaar midho dhalay.
Arrinkani wuxuu ahaa arrin guul ah oo taariikhiya. Runtii waa markii ugu horreysay ee Somaliland iyo maxaan ku dhahay Etoobiya ay qayb dhaqaalaha ka wada hadlaan sidii loo wada ilaalin lahaa lacagta Etoobiya iyo lacagta Somaliland. Mudday soo socotay, laakiinse maanta waxaa ka soo baxay, maadaama shirku maalintii labaad ahaa, qodobaa ka soo baxay, qodobadaasoo runtii la wada danaynayay, aniguna aanu aada u danaynay Somaliland ahaan, Itoobiyana qaybteedu aad u danaynaysay. Etoobiya waxaa ka socday baananka, maaliyadda, wasiirka ganacsiga, annaga xaggayga baanka dhexe waxaa socday maxaan ku dhahdaa ururka sariflayaasha Somaliland oo guddoomiyadoon ahaa. Runtii waxaan aaminsanahay runtii in dawadii maanta ay la helayo oo runtii iskaashigiina uu kasii fiinaanayo sidii loo wada ilaalin lahaa iyo danta guud ee laga wada shaqayn lahaana, maadaama laba danoo walaalaan nahay oo isku dana oo isku mar walba aan la kala maarmayn, inaynu danteena ka tashanaa waa muhiim. Runtii waxaan arkaya maanta inay tahay guul taariikhiya oo soo yeertay labada dal, taasoo fulinteedana insha Allahu wiigaga dambe guddiyada marka lasoo magacaabo ay fulinteeduna insha Allahu socon doonto.
Gabagabadii wafdiga ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo ambabaxay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii ay natiijo guula kusoo dhammaatay arrimihii ay halkaasi u joogeen oo uu kow ka ahaa sidii loo aasaasi lahaa madal ay ku dhan yihiin Somaliland iyo dowlad deegaanka Itoobiya oo lagula dagaalamayo ganacsiga sharci darrada ah iyo sixir bararka sarifka lacagaha qalaada. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.